Mid ka mid ah dhalinyarada ku waxbartay sidoo kalena ku barbaartay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ayaa sheegay in uu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Musharax ayaa lagu magacaaba Siyaad Tabane Aadan, isagoo sidoo kalena sheegay in uu kursigan uu ku lulamayo mid ka mid ah beelaha dega dowlad goboleedka Jubbaland ee beesha Wardey. Xalfad si weyn loo soo agaasimo ayaa waxay ka dhacday xerada qaxootiga Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ugu horeyntii xalfadda waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Xalfadani ayaa waxaa kasoo qayb galeen aqoon-yahaano rag iyo dumar, dhalinyarada qeybaheeda kala duwan, odayaasha iyo waxgaradka beesha, iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Wardey. Munaasabad inta ay socotay ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeedin qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb gashay xalfadda.
Yahana dhalinyar uu yahay, aad baan u taageersanahay. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa inuu ku guuleysto insha Allah. Waa aad baan uga codsanayaa odayaasha dhaqanka, dadka oo macnaha hadhow kuraasta insha Allah oo ku rabo inaad doortaan. Waxaan codsanaynaa, ka codsanay haddaanaanay dadka jooga xarooyinka qaxootiga in la siiyo fursadda walaalkeen Siyaad Tawane Aadan.
Ninkaa musharaxa oo Siyaad Tabane inay meelmariyaan ergada Wardey u soo bixi doonto. Marka muranka in la iska daa, muwaafaqa lagu daa ninkaas ergada 110-ka la sheegay inay ninkaa qaado, sidaan inta uga soo qaadan xagga uga soo qaadato. Waxa aad ku daalaysiin iska daysin cod.
Marka waxaan doonaynaa maanta oon u baaqaynaa dadka reer Kismaayo, dadka reer Muqdisho, annaga waan soo qaadannay in ayagana nala qaataan. Waxaan kaloon doonaynaa beesha caalamka inay nala qaadato. Waxaan kaloon doonaynaa dowladda Jubbaland iyo tan federaalka inay nala qaadato.
Dhanka kale waxaa meesha ka hadashay gudoomiyaha ururka dhalinyarada xerada qaxootiga Ifo, Canab Geedi Maxamed, iyadoona ka hadashay waxqabadka iyo aqoonta uu leeyahay musharaxa u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya, Siyaad Tabane Aadan.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan ka qayb qaato shaacinta ama caleemasaarka walaalkay Siyaad Tawane Aadan, oon dhihi karo in badan waxaan ka wada shaqeynaa arrimo badan oo ku saabsan xaaladda qaxootiga ama xaaladaha dhalinyarta, oo aan dhihi karo wax baan isla soo baranay, iskool baan isla dhigan jirnay, waan isla soo barbaarnay. Yacni waan garan karaa ama waan ogahay wuxuu tari karo, wuxuu gudi karo iyo wuxuu geli karaba. Waa nin ku waxbartay xeryaha Dhadhaab ilaa heer jaamacadeed. Aan isleeyahay maanta jagadan uu ka soo bixi karaa, waa ninka keli oo buuxin karaan isleeyahay jagadan maanta ah. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta xeryaha Dhadhaab ama adduunweynaha dhanba in loo codeeyo walaalkay Siyaad Tawane Aadan. Waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanay runtii, arrin aad iyo aad aan ugu farxay waaye.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay ugaaska guud ee saddexda xero ee qaxootiga Dhadhaab ee beesha Wardaay.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sheekh. Waxaan halkan joogaa 30 sano. Faraxsanaanta maanta aan faraxsanahay ima soo marin weli. Maxaa wacay? Nin Warday ah oo wax bartay, maadi iyo diiniba bartay, oo musharax tolkiisa inuu badbaadiyo u soo istaagay aan ka soo qabila xalfadda aan kortaagnahay. Waa nin noocaas ah. Halkan markaan soo degayna maanan wadanin nin noo turjubaano, hataa turjubaano aanan wadanin, dad islaamaa noo turjubaanay. Waa farax weyn, waa farax weyn, wax lagu farxo weeye. Intaa waxaa dheer, meeshan ummad badan baa joogta, Soomaali iyo Wardey ba iskugu jirto. Ma aha hal qabiil ma imaanin. Siyaad waxay garanaya waxbarashadiisa iyo waxgalkiisa Dhadhaab, dhallinyarada wax isla baranaya, rag iyo dumar iyo Wardey aa ka soo qayb galeen. Waxay codsanayaan dhammaantood, codsiga la codsanaya Wardey ku socdo. Dadkan waa taageerayaal, ma aha dad cod laho Siyaad dooranaya maaha. Codka waxaa iskale Wardey, ama Kismaayo ha joogto, ama Xamar ha joogto, ama dibadda ha jirto, ama qaxootigan ha joogto. Wardey waxaan codsanaynaa inaad nala qaaddo musharax.
Musharaxa aan soo xulay inay nala qaado.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay musharax Siyaad Tawane Aadan, isagoona u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda, sidoo kalena khudbad halkaasi kasoo jeediyey.
Waxay ii tahay sharaf iyo karaamo inaad dhammaantiin igala soo qayb gashaan xalfaddan sida heerka sare loo agaasimay. Awalan, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan uga mahad celiyo Allihii subxaana qaadirka ahaa ee dhammaanteen halkaan isu wada kulmiyey. Marka xigta, waxaan si qaas ah uga mahad celinayaa hogaamiyaheena guud. Asagaa sheegtay, laakiin aniga waxaan nahay ugaaskeenna guud ee saddexda xaro haddaan nahay beesha Warday, oo asagoo xanuunsan naga oggolaaday inuu xalfadda nagala soo qayb qaato. Waxaan leenahay ugaaskii jira Allah ka dhigo, insha Allahu raxmaan. Dhammaan bulshaweyntan oo qaybaheeda kala duwan, Soomaali dhan u dhan aan dhihi karaa meeshan maanta, markaan u kuurgalay baahiyaha ay leedahay beesha Warday inay hesho hoggaan hufan oo daacad ah, markaan garaawsaday inuusan jirin shakhsi kale oo aqoon, karti, dadaal, hufnaan, ammaano, kalsooni, waayo aragnimo, xirfad, howlkarnimo iyo bulsho iskuwad intaba igu dhaama, markaan ogaaday raggii horay xilkan beesha ugu soo hayay in ay ku guul daraysteen, in ay gudani waayeen waajibaadkoodii iyo mas'uuliyaddii loo igmaday, markaan helay kalsoonnida iyo ducada waalidkayga, waxaan xaqiiqsaday sidoo kale in la joogo wakhtigii ay dhallinyarada wax baratay ay hoggaamin lahaayeen. Waxaan si kaliya laab ah halkaan idinkaga caddaynayaa laga bilaabo maanta inaan u taaganahay una tartamaayo xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka, kursiga ay beesha Warday Cali ku leedahay, oo ah kursiga ku astaamaysan Hob 4#023. Oo ay deegaan doorashadiisu tahay Jubbada Hoose, qaas ahaan degmada Afmadow oo looga arrimiyo degmada Kismaayo hadda.
Waa markii ugu horreysay mid ka mid aqoon-yahanada oo ku waxbartay xeryaha qaxootiga Dhadhaab uu istaago xilka xildhibaannimo oo ka soo jeeda beesha Wardaay. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.